Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad gargaarsataan laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo waxba laygama aqbalin haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin, istaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadood ee fi suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aad la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tan iyadu ku tasarufaysa lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinaa xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuuddii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuulo buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygu kama zuulo inuu igu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin. Iguma kama zuulo buu leeyahay, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyo aan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahay. Waa maxay xadka markaas? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay dhegta wax ku maqlayo, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arkayo. Waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo. Waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba u xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Inshuranska Ilahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax weydiisto siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu wax weydiisto waan siinaya, qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay yidhi? Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Idan hadday xidhiidhkeennu xoogoobo aynu Ilaahay la lenahay, Ilahay isagaa weliyadiisa ilaashada, saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ku xidhan Ilahay isagaa ilaaliya. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waajibka aad fuliso iyo nawaafisha aad ku darsato. Adduunka waxa dhibku haysata inuu faydmo, maxaa lagu gaadhaa? Ilaahay wuxuu raalli ka yaho aad raacdo, sharcigiisa aad raacdo. Aayaadka Alla ka cabsiga iyo makhrajka ka warramayo o dhami Suuratu Talaaq bay inta badan ku jiraan. Suuratu Talaaq waa suurada axkaama. Ilahay wuxuu tilmaamayaa haweenka haddaa furtaan oo waktigii ay tirsanaysay ciddadeedu uu gaadho ama uu soo dhowaado, ama sama ku haysta oo idinkoo wanaag samaynaya haya, ama sama ku sii daaya baa Ilahay leeyahy. Idinkoo aan la collaytamaynin sama ku kala taga, markhaatiyaalla u yeela cadaalad leh, markhaatigana Ilaahay dartii u ooga. Saasaa Ilaahay ku waaninayaa baa la yidhi qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Waa axkaam baa Ilahay ka warramay. Axkaamta maxaa ku xigta markaa? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Axkaamta Ilaahay sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahy ciddii Alla ka cabsata markaasi ee fulise waxa Ilaahay u sheegay axkaamta talaaqa, yajcal lahu makhraja, Ilahay wuxuu dhib haysta waddu uga samaynaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. In Allaha baaliqu amri, Ilahay arrinkiisa kii gaadho weeyaan.
Shay walbana Ilaahay qadar iyo waqti ugu talagalay. Aayaadka kusii xiga Ilaahay muxuu tilmaamaya? Haweenkii da'da noqday ee uu ka joogsaday dhiigu, haddii aad ka shakidaan baa la yidhi ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwii aan xaydkaba ama Ilaahayba u abuurin, haweenka qaar baa jiraan xaydinba ama da'da yaray, iyo kuwa iyo kuwa hore waa 3 bilood. Tii uurlana ajasheedu waxa weeyaan baa la yidhi intay ka umulayso, bil ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, intay ay ka umulayso. Maxaa ku xiga markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilahay. Ciddii Ilaahay ka cabsataa arrimihiisa Ilahay baa u fudaydinaya. Markaasaa Ilahay yidhi dalika amrullah anzalahu ilaykum, warkaasi waa Ilaahay arrinkiisiyo Ilaahay idiin soo dejiyey. Ee waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Masaa'il shareecada baa Ilaahay ka warramay oo talaaqa ku saabsan. Dabeetana saddex aayadood oo isku xigaa waxaa lagu tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, iyo waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, iyo aayaddii hore waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Maxaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Aayadkaasi markaa maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan Ilaahay farajkiisa waxaynu ku helaynaa xidhiidhkiisa aynu fiicnaysiino. Maaha xidhiidhka innaga iyo isaga inoo dhexeeyo qura, ee waa wixii uu ina yidhi sameeyo o dhan, xataa xidhiidhka bini aadamka inoo dhexeeya. Aayaadkan oo dhami markaa waxay ku soo arooreen rag iyo dumarka xidhiidhka u dhexeeya hadday wanaajiyaan oo sidii sharcigu sheegay ay sameeyaan, hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaanba, doorashada iyagaa leh. Laakiin hadday wada joogayaanna waa inay sharcigii maraan, hadday kala tegayaanna waa inay sharcigii maraan. Ilaahay dartii hadday sidaa u sameeyaanna Ilahay baa u ballan qaaday inuu makhraj iyo arsaaq iyo wax walba siinayo. Isageed baa axad alculamaa, a'imadii waaweyneyd ee zuhaadda ahayd, alimaam Thawri, imaam ahli lxadiid wa saaxibi madhab ah, ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi in istatacta anlaa taxuka ra'saka ila biatharin fafcal. Haddaad awoodda buu yidhi madaxa markaad xoqonayso inaad nas ku xoqoto, nusuusta raac buu leeyahy. Yani xataa xoqashadaada haddaad u heli karto nusuus, nusuusta raac buu leeyahy. Saasaa uu kugu jiraa maxay? Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay aan fiicnaysiino kow, khalqiga xidhiidhkaynu la leenahay aan sharciga u raacno oo Ilahay sharcigiisa raacno. Thalith ilamr, waxaan leenahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aan badino. Waxaan kaloo ku daraynaa xataa environmentkaynu ku noole aan ka dhigno environment Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwan madaxay waaweynta iyo kuwan waxaysta iyo gaaladan waaweyn iyo kuwa waxba isku mashquulinine, waxaad la joogtaa baa Ilahay yidhi kuwa Ilaahay yaqaana. Waa nabigiisi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilahay wuxuu leeyahy maxay? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad u xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya ama caabudaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinayo, mukhlisiina. Walaa tacdu caynaaka canhum baa Ilahay yidhi, isha ha ka tallaabinin adoo maxay raadinayaan? Turiidu ziinata alxayaata addunya. Inaad tidhahdo majaalistan iyo masaajid meelaha kan waa iska dadka masaakiinta yimaadeen, anuu nin status le baan hayo, COO ya ama maxaa la yidhahdaa, hanti haysta ama dee ragga wax dunida ka gooya meeshay fadhiistaan baa fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisii buu leey war kuwa Ilaahay yaqaana la joog, kuwa Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa tutic walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. War kuwa Ilaahay qalbigooda uu ka damay ee ghaafiliinta ah, kuwaa warkooda ha yeelin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa saalixiinta ah iyo meelaha Ilaahay lagu xidhiidhiyo joogistoodu, masaajidda iyo meelaha dadka cibaadaysanaya joogaan joogistoodu. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynkaba kusoo aroora rajaynaya, oo addoommaha meel fadhiistay, Ilaahay bay baryeen, diin bay barteen, Qur-aan bay akhristeen. Kadib baa Ilahay yidhi maxay doonayaan? Malaa'igta isagoo og waxay dhahaan Ilaahay naartaaday kaa magan gelayaan, jannadaaday ku weydiisanayaan, dambi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, waxa ay doonayaan oo dhan waa siiyey. Malaa'igtaa markaa waxay tidhahdaa Ilaahu mid aan iyaga ka tirsanayn baa ku jira. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin mid dambiile baa jooga meesha. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid dan u yimi, isagu mid dan u yimi ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhahdaa markaa Walahu gafartu, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana waan u dembi dhaafay, waa duulka la fadhiyaane aanu hoogin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dambi dhaafay? Dadka saalixiinta ula fadhiya, dadka wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isna waan u dambi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiya aanay hoogin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibtu adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore u fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nabi Yunus waa kii doonta raacay, waatii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi ulumaati an laa ilaha illa anta subxaanak ini kuntu min alظaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa, wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuntu min alظaalimiin. Ilahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inii kuntu min alظaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam